Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Aclaam Bixkaami Siyaam. Ilaah subxaanahu watacaala ay mahadi u sugnaatay iyo ammaan iyo galadba. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna Ilaahi subxaanahu watacaala naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ha yeelo. Can Caaishata radi Allahu canha, Caaisha laga wariyey. Baabka waxaan kusoo jirnay baab alictikaaf fi lcasri alawaakhir. Baabun baab wuxuu baabu alictikaaf, in la ictikaafo, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka ugu dambeeya oo bisha Ramadaan ka mid ah. Waa xadiidka 71, baabkan waa 37. Can Caaishata radi Allahu canha, Caaisha laga wariyey, Ilaah karaada noqday, qaalat, waxay tiri: ana nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabi sala Allahu calayhi wasalam, kaana yactakifu, wuxuu ahaa mid ictikaafo, alcashra alawaakhira, 10ka ugu dambeeya, min Ramadaan, oo bisha kamid Ramadaan ka mid ah, xataa tawafaahu Allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay uu ka oofsado. Uma kadibna ictakafa, waa ictikaafayeen, aswaajuhu, xaasaskiisa, min bacdi, asiga gadaashiisa ictikaafayeen. Kaana yactakifu alcashru alawaaqir, nabi sal alay wasalam wuxuu ahaa mid ictikaaf 10ka ugu dambeeya, min Ramadaan, bisha Ramadaan ka mid ah, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilaahay uu oofsaday, caza khaalibka ah, wajalla weyn. Uma kadibna ictakafa aswaajuhu, xaasaskiisa ay ictikaafayeen, min bacdihi, asiga gadaashiisa. Muttafaqun caleyh. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiy sal allahu alay wasalam wuxuu ahaa, idaa araada, hadduu uu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo hadduu uu doono, salla alfajar, fajarkuu dukanayay. Uma kadibna dakhala, uu galayay nabi sal alay wasalam, muctakafahu, booskiisa ictikaafkuu galayay. Hadduu ictikaaf doono, hadduu rabo inuu ictikaafo, salla alfajar, salaad fajarka ama salaad subaxduu dukanayay. Uma kadibna dakhala, wuu galayay, muctakafahu, booskiisa ictikaafka, meesha uu ku ictikaafayo. Wa annahu nebiga amara, wuxuu amray, bikhibaa'ihi, in teendha loo dhiso amray. Faduriba, waa la dhisay. Araada alictikaaf, ictikaaf ayuu doonay, fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, 10ka ugu dambeeya oo bisha Ramadaan ka mid ah. Fa amarat Zaynabu, Zaynab waxay amartay, bikhibaa'ihaa, in teendha loo dhiso ayadana. Faduriba, waa la dhisay. Wa amara khayruhaa, Zaynab keyrkeedana way amreen, min aswaaji nebi sal sl xaasaskiisa ka mid ah, bikhibaa'ihi, in teendha loo dhisay amreen. Faduriba, waa loo dhisay ayaguna, way isku soo daydeen. Falamaa sallaa rasuulullahi sal allahu alay wasalam, nebigu marka uu dukaday waa alfajr, salaada fajarka markuu dukaday, nadara, wuu eegay. Fa ida alakhbiyatu, waaba teendhooyin oo dhisan ama waa teendho oo halkaa agtii ka dhisan. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: albira turidna, ma waxaad dooneysaan wanaag miyaad dooneysaan? Albira turidna, wanaag miyaad dooneysaan? Nebiga oo teendhadii halkaa uu ku dhistay, markuu salaadii uu bagay oo fajarkii dukaday, wuxuu arkayba teendhooyin badan meel lagu soo dhistay, Caaisha, Xafsa iyo Zaynab oo meel teendho kusoo dhisteen oo arkay. Markaas wuxuu yidhahday: albira turidna, ma waxaad dooneysaan wanaag? Fa amara, nebigu wuxuu amaray, bikhibaa'ihi, teendhadiisa in la zuuliyo amaray oo la dumiyo. Faquwid, waa la dumiyey ama waa la zuuliyey. Wa taraka alictikaafa, nebigu ka tagay ictikaafkii, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ictikaafkii oo nebiga ka tagay, xataa ictakafa fi lcashri alawal, ilaa uu ictikaafay, fi lcashri alawal min Shawaal, 10ka ugu horeeya oo bisha Shawaal ka mid ah. Muttafaqun caleyh. Nebiga marka ictikaafkii uu ka zuuray ama uu ka guuray, muxuu uu guuray? Xaasaskiisa wanaag uma imaanine, way isku soo dayadeen oo camal iyo wax kale umay imaanin, way isku soo daysadeen, way isku soo daysadeen. Markaasuu nebigu yidhaahday: ma wanaag miyaa sidan ku dooneysaan inaad isku soo dayataan? Ma wanaag miyaa sidan ku dooneysaan? Teendhadii hala zuuliyo, hala dumiyo. Nebigana ictikaafkii ka haray, wuxuu u bedelay oo u guriyey 10ka oo ugu horeeya bisha Shawaal. Abwaabu zakaati alfitr. Baabun, baab wuxuu baab u yahay wujuubi zakaati alfitr, waajib noqoshada zakaatulfitrka uu baab u yahay. Hoos fiiri tacriifka, tacriif zakaatulfitr. Zakaatulfitr tacriifkeeda ama garashada waxa lagu garan og yahay: azakaatu luqatan, zakada luqad ahaan waxaa la yidhahdaa altahaaratu, in lasdahiriyo, tahaar ayaa la yidhahdaa, walnamaau iyo korid ama ziyaado, walbarakatu iyo baraka waa la yidhahdaa, walmadax amaanna waa la yidhahdaa. Wa kullu daalika qad istacmala arrinkaa, wa kullu daalika Arrinkan midka walba qad istacmala fi lqur'aani walxadiid, qur-aanka way isticmaalay, xadiidkan way isticmaaleen, madax iyo tahaara iyo nama iyo baraka wuu isticmaalay qur-aanka. Qaala Ibnu Alathiir fi nihaaya, wa qaala Araaqib wuxuu yidhi fi lmufradaat: aslu zakaati, zakada asalkeeda waxa weeyaan annamuun, korid, alxaasilu inay korid xasilo, annamu alxaasil, koridda inay xasisho, can barakati illaahi, ilaahay barakadiisa ay korto. Wayactabiru dalika, arrinkaana lagu tacbiiriyo, bilumuuri dunyawiyati walukhrawiya, umuuraha adduunyada iyo aakhiraba aa lagu ictibaarinaya. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: zaka zarcu yazkuu idaa xasala namwun wa baraka. Zaka zarcu, beerihii way barakoobeen, ama artaa dalagii way barakoobeen. Yazkuu, way siyaaday, idaa xasala namwun, haddii uu xasilo, namwun way kordhayaa, wa barakatun, wuuna kordhowaya, wuuna barakoobayaa. Zaka zarcu waa lagu dhahaa marka zaracii way barakoobeen. Yazkuu, waa siyaadeen, idaa xasila, markuu xasilo, namwun wa baraka, wuu kordhayaa wuuna barakoobaya. Walfidr afur waxaa la yidhahdaa ayulfidri min Ramadaan, Ramadaan oo laga anfuro, mid walba oo laga anfuro oo Ramadaan ah. Ayulfidri, fidr walba, min Ramadaan, Ramadaan xaggiis ah ayaa fidr la yirahda ama anfur la yirahdaa. Wahada kani min baabin, waa baab xaggiisa, idaafatu shayi, shay in loo idaafeeyo, ilaa sababihi, sababtiisa in loo idaafeeyo. Lianna sabab zakaatu lfidr, zakaatu lfidr waxaa loo sababeeyaa huwa alfidru min Ramadaan, Ramadaanka oo laga anfurayo oo Ramadaan oo sii dhammaanayo. Maxaa yeele zakaatulfidrka waxaa la dhiibaa keliga Ramadaankaa la dhiibaa, waqti kale asoo la dhiibaa ma aragtay? Maya. Marka waxaa loo sababayaa laleeyahay zakaatulfidrka huwa alfidru min Ramadaan, Ramadaan ayaa dhammaanaya oo laga anfuraya. Wa zakaatulfidr waajibatun, zakaatulfidr waajib ayay ku tahay, bisunnati, sunnada lagu waajibiyey, walijmaaci, iyo culimada halka ay ku kulmaan. Amaa bisunnati fi lxadiid Ibni Cumar, sunnada haddaan u eegno xadiidka Ibni Cumar almadkuuri aan soo sheegnay, fi lbaabi, baabkan, iyo wagayrihi, baabkan keyrkiisaba kusoo sheegnay, fi laxaadiidi alwaaridati fi lbaab, ee xadiidka soo laabtay oo baabka ku sugan. Wa ama alijmaacu, laakiin ijmaac culimadu waxay isku raaceen, faqad naqalahu, waxaa laga soo naqliyey, laga soo miinguuriyey, gayra waaxidin min ahli lcilmi, waxaan hal qof oo min ahlilcilmi aan ahayn ayaa laga soo guuriyey. Qaala Nawawi, qaala Albayhaqi, waqad ajmaca alculamaa. Nawawi iyo Bayhaqi wuxuu yidhi waqad ajmaca alculamaa, culamadu waxay ku ajmaceen oo ay ku kulmeen calaa wujuubi, waajib noqoshada, sadaqat alfitr, waajib noqoshadeeda korkeeda kuwa ay culimada ku kulmeen. Waqaala Ibnulmundir wuxuu yidhi: wa ajmaca cawaamu ahlilcilmi, culimada ahlulcilmi waxay ku kulmeen calaa ana sadaqat fitri, sadaqada fitrka, fardun, inay fardi ay tahay, waajib tahay. Wa miman xafadnaa, waxaa ka mid ah kuwa aan ka xafidnay, daalika, arrinkaas oo inay fardi tahay aan ka xafidnay, waxaa ka mid ah min ahlilcilmi, ahlilcilmi waxaa kasii mid ah Maxamed binu Sayriin wa Abulcaaliya waadixaak wacataa wa Malik wa ahli lmadiina wa Sufyaan Athawri والشافعي وأبو ثور وإسحاق وأصحاب الرأي. وقال إسحاق wuxuu yidhi marka huwa ayada zakaatu fitrka kalijmaaci, sida ay ku kulmeen min ahli lcilmi, ahlilcilmi ay ku ijmaaceen oo kale. Wa farad zakaatu lfitr, zakaatulfitri waxaa la waajib yeelay oo la fardi yeelay fii Shacbaan, Shacbaan dhexdiisa, min asanati athaaniyati, sanadkii labaad oo min alhijriyati, hijriyada ka mid ah, annabawiyati, hijriyati nabawiyati ka mid ah, calaa saaxibihaa afdal asalaati waatasliim, hijriyada saaxiibkeeda oo nebiga loola jeedayo salaat wa tasliim ah. Marka waa zakaatulfitrka iyo tacriifkeeda. Xadiiska 73, can Cabdillaahi bin Cumar radia Allahu canhu, Cabdullahi bin Cumar aa laga wariyey, radia Allahu canhuma, ilaa akraan noqdee, qaala wuxuu yihi Cabdullah: farada Rasuulullahi sal alla alay wasallam, sal slam wuxuu waajib yeelay. Waa xadiidkii hadda la sheegay Ibni Cumar oo la dhahay almadkuuri Ibni Cumar fii gayrihi, oo tacriifkan qoraalkan hadda aan kusoo arkeynay, Ibni Cumar almadkuur fi lbaabi wagayrihi min alaxaadiis. Marka Cabdullahi bin Cumar radi Allahu canhuma farada, qaal wuxuu yidhi: farada Rasuulullahi sal alay wasalam, nebigu wuxuu waajibiyey zakaata alfidri, zakaatulfidrka, saacan, suus, min tamrin, oo timir ah, aw saacan, ama suus, min shaciirin, oo qamadi ah, cala alcabdi, addoonka korkiisa, waalxuri, iyo qofka xurka ah, waaldakari, ragga, Waluntha iyo dhadigaba, wasagiiri ininta yar ama cunuga yar, walkabiiri ininta weyn oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Waa ujeedaa, lix qofaa lagu waajibiyey aa laga rabaa: cala alcabdi kow, walxuri labo, waaldakari saddex, waluntha afar, wasagiiri shan, walkabiiri lix. Lixdaasaa laga rabaa min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Wa amara wuxuu amaray nebiga biha sakaatulfitrka, wuxuu amaray an tu'adii in la bixiyo qabla khuruuji innaasi ila salaati, dadka intaysan salaada soo aadin ka hor ayuu nebi oo idma in la bixiyo. Muttafaqun caleyh. Salaad intaanan la gaarin subaxda ciidda iska bixi. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayat lamadooda ay iska leeyihiin, Cabdullahi ibn Cumar iyo Ibn Cumar Cabdullahi ay leeyihiin: faradu zakaatulfitr, zakaatulfitrka waxaa la waajibiyey min Ramadaan, Ramadaan xaggiisa, calaa kulli nafsin, naf walbo, min almuslimiina muslimiinta ka mid ah, xurin kow, xurin qof xur ah, aw cabdin ama addoon, aw rajulin ama nin, aw imra'atin ama haweeney, aw sagiirin oo yar, aw kabiirin ama weyn. Saacan suusaa lagu waajibiyey, min tamrin oo timir ah, aw saacan ama suus min shaciirin oo qamadi ah ayaa lagu waajibiyey. Qof walba, naf walba muslim ah, ama ha yaraato ama haweynaado ama maaragta duq ha ahaato, zakaatulfitrka waa laga rabaa. Qof weyn, qof yar, lab iyo dhadig, xur, Cabdi waa laga rabaa marka intaba. Can Cabdillaahi bin Cumar radi Allahu canhuma, Cabdillahi bin Cumar laga wariy, ilahi kala noqday, amara rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam, nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu amaray bisadaqati alfidri, zakaatulfitrka bixinteeda waa amaray, can isagiiri qofka sagiirka xaggiisa, waalkabiiri kan weyn, waalxuri iyo kan xurka ah, waalcabdi addoonka, miman tamuunuuna dadka aad xilkooda haysiin ama aad mas-uulka ka tihiin inaad ka bixisaanna wuu amray. Waalcabdi miman tamuunuun iyo addoon miman tamuunuuna dadka aad mas-uuliyadooda haysiin oo gurigiina jooga ayaguna inaad ku bixisaan. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayatu asiga iska leeyahay Cabdullahi wuxuu leeyahay: adduu bixiya, ka bixiya zakaat alfidr, zakaatulfidrka ka bixiya, caman tamuunuuna cidda aad mas-uul aad ka tihiin ama aad u istaagteen mas-uuliyadooda ka bixiya. Adduu ka bixiya zakaatulfidrka ka bixiya caman tamuunuun cidaad mas-uul ka tihiin. Baabun baab wuxuu baab u yahay mal xikmatu, waa maxay xikmada loo fii tashriici oo loo sharciyeeyey zakaat alfidr, zakaatulfidri loo sharciyeeyey xikmadda ku jirto maxay tahay? Can Cabdillaahi bin Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi: farada rasuulullahi sal alla alay wasalam, nabigu sal alay wasalam wuxuu waajibiyey zakaat alfidri, zakaatulfidrka waajibiyey, duhratan in lagu dahiriyo, lisaa'im qofka sooma inuu isku dahiriyo, min allaqwi hadalka xun inuu isku dahiriyo, oo min allaqwi hadalka xadgudubka ah, warafathi iyo hadalka xun, maaragta kalaamulfaaxisha waa rafadke, laqwina xadgudub waa hadalka xadgudubka ah, min allaqwi hadalka xadgudubka uu sameeyey, warafathi iyo hadalka xun oo faaxishada uu sameeyey in qofka loogu dhaqo zakaatulfidirka. Wa ducmatan iyo quudin in laga quudiyo, lilmasaakiin dadka masaakiinta in laga quudiyo. Labadaas arrin ayaa loo sharciyeeyey. Xikmadda loo sharciyeeyna waa labadaas arrin. Zakaatulfidirka waa maxay? Qofka sooman inuu nafsadiisa ku dahiriyo hadalkii xun iyo hadalkii maaragta xadgudubkii ka dhacay, inuu maaragta oo Ilaahay uu kaga cafiyo. Maxaa marka aad soomantaa waxaa kaa dhacayo kaf yaryara kaa dhacayo, zakaatulfidirka saas Ilaahay kaga cafinaya marka. Iyo ducmatu lilmasaakiin, masaakiintana in laga quudiyo. Man addaaha qofkii bixiyo qabla salaati, salaada ka hor, fahiya zakaatun maqbuulatun, waxay noqonaysaa zaka maqbuula oo la aqbalay noqonaysaa. Waman addaaha qofkii uu bixiyo bacda salaati, salaada gadaasheedana, fahiya sadaqatun, sadaqay u noqonaysaa, oo min asadaqaat sadaqooyinka ka mid ah. Rawaahu Daawuud ibn Maaja bisanadin Xasan. Marka waxaa laleeyahay xadiisyaalka aan soo dhaafnay, cunuga yar waa laga rabaa, kan weyn waa laga rabaa, adoon iyo wax walbo iyo qof weyn, gabar, nin waa laga rabaa. Marka qofka sooman dembigiisa lagu tirayaa la yiraahday. Cunuga yar ma sooman yahay asigu? Soomayaa dembigiisa loogu tirayaa? Maxaa sidee wax u jiraan? Marka cunuga yar ma soomnee ee ducmatun lilmasaakiin oo soo galaya, masaakiinta laga quudinaya wixii laga qaaday. Kan koowaad oo duhratan lisaa'imi ah, dadka waaweyn oo sooman weeye. Ha ducmatun lilmasaakiin waxa dhammaana ku wada jiro, midka sooman, midka aan soomneen, midka maaragta cunuga yar ah ayaa ku wada jiro. Marka labadaas faa'iido ah loo sharciyo: qofka sooman dembiga loogu tiro waxyaalaha gaagaaban, hadalkii xun oo ku hadlay, iyo masaakiinta in laga quudiyo. Xikmadaasaa loo sharciyey. Cunug yar hadduu soomeynin.
Walaalihiis oo masaakiin ah ayaa laga quudinaya oo muslimiinta ah. Baabun, baabka wuxuu baab u yahay maa yukhraju, waxaa laga bixinayo, fi zakaati alfitr, zakaatulfitrka waxaa laga bixinayo baab u yahay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu, Abi Saciidin Alkhudriy laga wariyo, Ilaah ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: kunnaa nukhriju, waxaan bixi jirnay, id kaana fiina, waqti uuna dhex joogay, rasuulullah sal alay slam, sal alay slam dhexdeena dhex joogay, zakaata alfitr, zakaatulfitr ayaan bixinaynay, can kulli sagiirin, mid walboo yar, wa kabiirin, mid walboo weyn, xurin adoon, oo mamluukin ama xurin qof xur ah, oo mamluukin ama qof la heesto adoon ah. Haa, maxaa ku bixi jiray? Saacan suus min tacaamin oo cunta ah, oo saacan ama suus min shaciirin, saacan suus min tacaamin oo cunta ah, oo saacan ama suus min aqdin oo caanaha la fariisiyey ah, oo saacan ama suus min shaciirin oo qamadi ah, oo saacan ama suus min tamrin oo timir ah, oo saacan ama suus min zabiibin oo zabiib ah. Falam nazal ka zuulime, falam nazal nukhrijuhu, kama zuulan inan bixino, xataa qadima calayna, ilaa oo noo soo galay Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan oo noo soo galay, xaajan asigoo soo xijiyey, oo muctamaran asagoo soo cumraystay. Fakallama annaasa, dadkoo kaga hadlay, cala almimbir, mimbarka korkiisa. Fakaana wuxuu ahaa fiimaa fakaana waxay ahayd fiimaa kallama bihi annaas, wuxuu dadka kula hadlay waxay ahaayeen, an qaala inuu yiri. Fakallama annaasa, dadkuu kala hadlay, cala mimbar, mimbarka korkiisa. Fakaana fiimaa kallama bihi annaas, waxa dadka oo kula hadlay waxay ahaayeen, an qaala inuu yiri: innii araa, aniga waxaan arkaa, anna muddayni, laba mud, min samraa'i Shaam, oo qamadiga Shaam ah, tacdil waxay u dhigantaa, saacan hal suus, min tamrin oo timir ay u dhigantaa. Wuxuu yidhi laba mud oo samraa'i Shaam oo qamadiga Shaam ka baxa ah, tacdilu saacan, waxay u dhigan tahay hal suus oo min tamrin oo timir ah. Fa aqada dadka waxay ku fa aqada annaasu, dadka ku qabtay, bidaalika arrinka. Qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi: fa amaa ana, aniga laakiin, falaa azaalu ka zuulimaayo, ukhrijuhu inaan bixiyo, kamaa kuntu ukhrijuhu, sidaan u bixi jiray, abadan weligay, maa cishtu, inta aan noolahay. Muttafaqun caleyh. Inta aan noolahay sidaan u bixi jiray ayaan hadda u bixinayaa, ayuu leeyahay Abuu Saciid. Marka labadii mud oo samraa Shaam ah waxay u dhigantaa min tamr ay u dhigantaa, min tamrin. Marka wuxuu bixinayaa marka nisfu timrin uu bixinaya. Marka qofka sidaasoo kale jeedaa nisfu timr, hadduu laba mud oo samraa Shaam uu bixi lahaa, wuxuu bixinaa saaca min tamrin oo bixinaya. Hadduu bixinayo oo labo saac ama labo suus oo bixinayana, 4 mud ayuu bixinaya oo min samraa Shaam ah. Marka wuxuu leeyahay Abu Saciid, sidaan u bixi jiray aan u bixinaa weligay inta aan noolahay. Muttafaqun caleyh. Wahada lafdu Muslim. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayat oo Muslim iska leeyahay, wuxuu yidhi marka: kunnaa anaga kunnaa nukhrij, waan bixin jirnay, zakaat alfitr, zakaat alfitrka, min halaathati asnaafin, saddex nuucyo: al aqati, kow, caanaha la fariisiiyey, waatamri iyo timirta, waashaciiri iyo qamadiga. Sidaas nuucan bixin jirnay. Baabun, baabka wuxuu baab u yahay fii miqdaari, qadarka laga bixinayo, fii miqdaari qadarka maa yukhraju oo laga bixinayo, min alacimati, cunooyinka ama cuntada laga bixinayo, fi zakaati alfitr, zakaatulfitrka cuntada laga bixinayo ayuu baab u yahay. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ina rasuula llahi sal alay slam amara, wuxuu amray, bisakaati alfitri, zakaatulfitrkii uu amray, saacan suus, min tamrin oo timir ah, aw saacan ama saacu suus ah, min shaciirin oo qamadi ah. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: fajacala annaasu, dadka waxay ku dhigeen, waxay ka dhigeen, cadlahu mid la siman, muddayni laba mud, min xindatin oo qamadi ah ayuu ka dhigay. Marka saacan suuskan iyo tamarkan, Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi dadka waxay ka dhigeen mid la siman muddayni laba mud, min xindatin oo khamadi ah. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa nuctiihaa, waxaan sii jirnay zakaatulfitrka, waxaan sii jirnay dadka, haa, kunnaa nuctiihaa, waxaan sii jirnay dadka zakaatulfitrka, saacan suus, min tacaamin oo cunto ah, saacan suus, aw saacan ama suus, min tamarin oo timir ah, aw saacan ama suus, min shaciirin oo qamadi ah, aw saacan ama suus, min zabiibin oo zabiib ah. Falamaa jaaa Mucaawiya, Mucaawiya markuu oo yimaaday, wa jaa'at asamraa'u, oo sareyntiin oo la yimaaday, sareyntiina ay timaaday, qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: araa muddan, waxaanu arkaa hal mud, min haada oo kan ah, yacdil waxay u dhigantaa, muddayni laba muday u dhigantaa. Hal mud oo tamar ah Waxay u dhigantahay ku yiri, ama shaciir ama zabiib waxay u dhigantahay ku yiri, araa muddan, mud waxaan u arkaa, min haada oo kan ah, yacdilu inay u dhiganto, muddayni, laba mud inay u dhiganto. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayad oo Muslim oo leeyahay waxay leeyahay oo yiri Ibni Cumar key Saciid wuxuu yidhi dheh: falaa azaalu, ka zuulimaayo, ukhrijuhu, inaan bixiyo, kamaa kuntu ukhrijuhu, si aan u bixi jiray, abadan, weligay, maa cishtu, inta aan noolahay, ayuu yidhaahday Ibni Cumar. Riwaayat Muslim iska leeyahay: falaa azaalu ukhrijuhu, ka zuulimaayo inaan bixiyo, kamaa kuntu ukhrijuhu abadan, si aan u bixi jiray weligay, maa cishtu, inta aan noolahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.